Mushrikiintii iyo Ilaahay noo sheegaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii: aidaa kunnaa, ma haddaan ahaano, cidaaman, lafa aan ahaano, iyo wa rufaatan, iyo lafa bololay oo raabakhay aan ahaano, nubcathu, miyaana la soo bixina? Markaan lafa aan noqonno, lafihiina ay bololaan, ay ardada ay dhulka ay ku milmaan oo ciiddaas ay ku darsamaan oo ciiddiina kala bidbido, miyaana la soo bixinayaa? Yacni Ilaahay awooddaas inuusan lahayn bay wadaan. Waxay ku leeyihin taas wax yacni Ilaahay awoodo ma aha, taasay ku wadaan. Ciiddii baa kala bidbidayso, kolka halkee laskaga doona? Ciiddaas waxaa suurowdo inuu nabaad ka baxo, nabaadkaas ay xoolo cunaan, xoolahaas ay digeeyaan, digadaas nabaad kale ku baxo ayaa suuroobayso. Kolka halkee lasaga keeni karaa wey? Horta waxaa dhibaato ah siday wadaan in la ogaado meeshii ciidda kale ay kala tagtay, haddana in laisku soo celiyo, haddana awooddeeda labadaba Ilaahay uma ogol. Kolka Ilaahay ma soo celin karay leeyihin. Taasi Qur'aanka meelo badan buu ku sheegaa. Bacthi ma jiro. Waxay u cuskanayaan Ilaahay waa ogol yihiin mushrikiinta siday u badan yihiin Ilaahay inuu caalamkan abuuray, bani aadamka, samadahan, ardadan, waxaanu idil inuu abuuray way ogol yihiin. Laakiin qof dhintay oo ciiddaas ku milmay oo ciiddii kala bidbiday yaa la soo celinayaa, awooddaas Ilaahay inuu leeyahay uma ogol. Kolka taasay ayadda ka jawaabaysaa: aidaa kunnaa cidaaman, haddaan lafa ahaano, wa rufaatan, iyo lafa bololay oo raabakhay oo burburay aan ahaano, nubcad, miyaa kolkaa nala soo bixinayaa? A innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin miyaanu nahay wey? Markaasi khalqan, makhluuqan xaal aan nahay, khalqigaasoo jadiidan, cusub, oo si cusub baa naloo soo bixinayaa miya? Wax dhici kara ma aha wey. Istifhaamku waa inkaari. Ilaahay baa u jawaabay: qul, dheh Nabi Maxamedow, adigoo hadalkooda ka jawaabay, kuunuu ahaada markaad dhimataan xijaaratan, dhagaxyo ahaada. Hadda waxa weeyaan waxaaba noqoteen lafa iyo wax bololay baad noqoteen oo nolol soo maray. Lafahan aad ku dambe aada noqoteen iyo waxaan bololay oo aad iminka aad ku dambayseen waa wax nolol soo maray wey, oo shalay noolaa wey. Waxaan nolol soo marinba noqda, iska dhaafa. Lafahan iyo waxaan bololay nolol bayba soo mareenoo hadda ka hor ay soo arkeen, waxaan nololayba ay soo marin ahaada haddaad rabtaan, oo dhagaxa ah, dhagaxa ahaada, dhagaxa nolol ma soo marin. Ow xadiidan, ama bir ahaada oo dhagax wax ka adag ah, iidan nolol may soo marin. Lafahan iyo waxaan bololay iska dhaafa oo nolosha soo maray oo jiljilicsan, dhagax oo ka adag haddaad rabtaan oo nololna soo marin ahaada, bir ka sii adag dhagaxana ahaada haddaad rabtaan oo nolol aan soo marin. Ow amase khalqan, khalqi ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ka mid ah yakburu weyn fii suduurikum, laabihiina ku weyn, bucdan can ilxayaati, fogaanshaha nolosha laga fogaadayo laabihiina ku weynoo birta iyo dhagaxaba ka sii daran ahaada. Yacnii dhagax ahaada haddaad rabtaan, ama dhagax wax ka sii adag, wax ka sii daran oo bir ay ahaada, ama labadaas wax ka sii daran ahaada wey, oo xayaatada nolosha ka fog. Waxa ka sii daran waa maxay? Waa nafsulmowt.
Waa dhimashada nafteeda. Dhimashada nolosha way ka soo horjeedaa, waa shay nolosha ka soo horjeeda wey. Maxaa yeelay nolol iyo dhimasho meel kuma kulmaan. Dhimashadaa ka sii fog, dhimashada nolosha ka soo horjeedaa, nolosha way baabi'isaa. Ama dhagaxan sidiisa uu adag yahay nolol aan soo marin mooyaane nolol kama soo horjeedo. Birtana sideeday u adag tahay oo dhagax ka sii adag tahay, nolol ayna soo marin maahe nolol kama soo horjeedo. Laakiin mowdkii wuxuu isku darsaday isaga oo mowdkaasi nolol weligii aan soo marin, noloshana ka soo horjeedo oo baabi'inayo. Kolka birta iyo dhagax waa ka daran yahay, xataa mowdka naftiisa ahaada haddaad rabtaan. Yacni fasayuciidukum Allah, Ilaahay wuu idin soo celinayaa wey. Idinku waxaad sheegaysaan lafa bololay oo dhulka ku milmay oo shalay nolol soo maray baad sheegaysaan oo jeljelecsan. Markaad dhimataan dhagaxba noqdo, ama dhagax wax ka sii daran oo birta ah, ama birta wax ka sii daran oo ka sii adagoo nolosha ka sii fog ahaada, waaba mowdka naftiisa. Ilaahay waa idin soo celinayaa wey. Ilaahay awooddiisa waa la idin soo celinayaa wey. Qul dheh Nabi Maxamedow, kuunuu ahaada markaad dhimataan xijaaratan dhagaxyo ahaada oo aan nololba soo marin, iska dhaafa lafa raabaqay, ow amase xadiidan birba ahaada oo dhagaxa ka sii adag, ow amase khalqan khalqi ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ka mid ah yakburu weyn weyn fii suduurikum laabihiina ku weyn, bucdan fogaanshaha can alxayaati lagu fogaaday laabtiina ku weyn oo kuwa hore kaga weyn. Fogaanshaha iminka dhagaxan nolosha waa ka fog yahay, birtana nolosha way ka fog tahay. Wax labadaas ka sii fog oo nolosha kaga sii fog ahaada haddaad rabtaan, waaba mowdka naftiisa, waa laidin soo celinayaa wey. Kolkaa fasayaquuluuna markaa sidaa tidhaahdee waxay odhan doonaan mushrikiintii, man kumaa yuciidunaa na soo celinayo markaan noqon cidaaman wa rufaatan, ama dhagaxba aan noqono, ama bir aan noqono, ama meh wax labadaa ka daranba aan noqono, kan na soo celinayo waa kumaa bay yidhaah. Kan na soo celinayo kolkaa nolosha iyada hore soo celinayo waa kuma. Qul dheh Nabi Maxamedow, alladii ilaahigiiba idin soo celina fatarakum idin abuuray idinka oon jirin awala maratin markii u horreysay idinkoon jirin idin abuuray. Arrintii way dhib yar tahay. Kan idin soo celinaya maaha mid idinka oo kale ah, makhluuqaadkaasoon jirin oo wax lagaga fiirsadana aan jirin, wax lagaga dayda aan jirin, ilaahigii isaga oo makhluuqaadka iyagoo saas eber u ah ilaahigii keenay ifkaan, kaas wey isagaa soo celinaya, maa isaga ma aha. Kolka awooddii qaadkani asalkooda dib ugu noqdo, iyaga oonu jirin soo Ilaahay ma abuuro. Dee haddaba waxaanoon jirin oo la abuuro iyo bani aadamkaasoo markuu dhintay la soo celiyo iyomaa dhib yar haddii la fiiriyo. Waxaanoon jirin oo wax laga fiirsaday aan jirin oo la abuuro iyaa dhib badan haddii bani aadamka caqligiisa la fiiriyo. Ilahay waa isugu mid isaga. Adigu haddaan weligaa kursi aanad arkin, kursi weligaa wax ma arkin, wax sameeyo oo kuu yeeriyeyna maad arkin, kolkaasaa tiri kursi baan samaynaa, wax aad kaga fiirsataa ma jiro, waxaad kaga dayataa ma jiro, kursi umaad maqasho tiri waan samaynaa. Iyo adigiyo sancadaada iyo shaqadaadaba ay tahay kursi samayn oo adag ku ilbaxday, kolkaa kursi bololay aad isku soo celinaysid, labadaa keeba kuu dhib yar. Kursi wax la yidhi adigoon samayn, adigoon arkin samayntiisa, iyo adigoo shaqadaada ay ahaan jirtay Markuu bololo tirtirmo oo isku bololo inaad isku soo celcelisid iimaan labadaa kuu dhib yar. Dabcan waxaa kuu dhib yar isku soo celinta, ilaan shaqada hore u tiqiini weeye. Laakiin kanaad weliga arkin haddii la yidhaha samee ka war, way kugu dhib badan tahay. Kolka macnaha waxaan ugu jeedaa ilaahaygii waxaanoon jirin wuxuu kaga fiirsada oonan arkin, ilaahaygii sidaan u sameeyey, awooddii oo ku sameeyey, cilmigii oo ku sameeyey, miyuusan ku awoodin inuu bani aadamka nolosha ay soo martay inuu isku soo celiyo? Kolka waxaa la yidhi inay karayo, waxaa la yidhi ilaahay baa karay lama oran, ilaahay baa idin soo celinaya lama oran. Waxaa la yidhi kii kolka hore idin abuuray idinka oona jirin. Macnaha inuu ilaahay awoodo waxaad ku garanaysaan abuuristiinnii hore hadduu awoodi wuu idin awooda wey. Haddii qof kale soo celin lahaa waxaa la odhan lahaa ma awoodo, laakiin waxaanoon jirin ilaahigii abuuray oo awooddii ku abuuray wuu ku awoodaa inuu ku soo celiyo bani aadamka. Qul dheh nebi Maxamedow, alladii kiiba idin soo celina fatarakum idin abuuray awala maratin, markii hore idin abuuray ba idin soo celina. Fasayunqiduuna, markaa sidaa tidhaahdid, fasayunqiduuna way gogobinayaan. Af Soomaaliga wuu badan yahay. Fasayunqiduuna way ruxayaan, way gundhinayaan, intaba waa la yidhaahdaa. Yacni naqdiga inqaadku waxaa la yidhaahdaa ninka markii aad hadal u sheegtid madaxa ruxaya sidii wuxuu ma aragtay la dhacsan yahay oo kale, waa ka jir madaxuu sidaa u ruxa. Hadal baad u warantay saasoo madaxa u ruxaya sidii wuxuu la dhacsan yahay oo kale, ama sidii wuxuu diidan yahay oo kale iyo madaxa u ruxa. Madaxa ruxidda oo ruxaya hadalkaaga dartii oo u ruxayo iyo af carabigii inqaad la yidhahda, inqaad wey. Kolka af Soomaalida way ruxaya way yidhaahdaan, wuu gundhinaya way yidhahdaan, wuu gugubinaya way yidhahdaan, waa gugubinaya yani hadal, yani hadal maaragtay, yani hadalkiiba yani iska dhigaya sidii nin maaragtay heyile oo kale, waa ka jinaada. Fasayunqiduuna way gugubinayaan ama way ruxayaan ilayka adigu intii ka ah ru'uusahum madaxyadooda ku ruxayaan wey. Waa istihza ka jin wey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goorma wey huwa xaggeed u celinaysaa man yuciidunaada masder laga fahmo alcawdu ah u celi, ama bacigii laga fahmay u celi, bacigii laga fahmay u celi. Mataa goorma wey huwa bacdigaas, yacni ma suurobaysay weli wataan waxaan waa istihza. Man yuciidunaa bay kolka hor yidhaahdeen. Waxaa la yidhi aladii fatarakum awala mara, idinka oon jirin ilaahigii idin abuuray kaas wey, kaas idin soo celina. Fasayunqiduuna ilayka, kaa madaxay kuu gundhinayaan, ru'uusahum madaxyaalkooday kuu gundhinayaan oo kuu ruxayaan. Kolkaasay leeyihiin haa masaasaa mataa goorma wey haddaba huwa bacdigaas waa un la sheegaa, waagi horan waa la sheegi jiray. Wax sii dhimanaya mahe wax dhintay oo la soo celinaya weli ma arkin, weligeed waa la sheegi jiray. Waa goorma bimacnaa ma jiro wey. Kolkaa kajinkii ay u weydiiyeen kajinkii baa loogu jawaabay. Qul dheh nabi Maxamedow, casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahaado huwa bacdigaas amba cawdkaas oo noqodkaas qariiban ku dhow inuu yahay baa mudan. Anigu waqtigiisii ma aqaano, ilaahay unbaa yaqaano, laakiin waxaaba suurowday inuu dhow yahay. Ma idinku intaas isgaadhaan intan goori goortee waqtiga aan idinka tegin ma iska tooba keentaa? Waaba intaas soo dhow yahay, maa dantiina qabsataan wey. Waaba intaas soo dhow yahay, waaba intaasoo meel aan jirin. Kolka haddii uu yimaadana bes wey, meel wax ka soo qabataan ma jirtee. Maad aayir intaad murmaysaan, maad intaad iswaanisaan aada hagaagtaan oo dantiina aada qabsataan wey. Casaa waxaa mudan an yakuuna inuu ahaado huwa bacdigii qariiban ku dhow inuu ahaado. Kolka bacdiga maalintuu dhacayaa la sheegaya. Udkur sheeg nebi Maxamedow yowma maalin u sheeg, ama udkuruu sheeg wey Ama yowma maalinbu bacsigaasi iyuu ahaanayaa wey. Yadcuukum ama qariiban idin qariiban ama ku tacruju haddii kale. Yowma maalin yadcuukum Ilaahay idiin yeedhayo, min alqubuuri idinka yeedhayo, qubuurtaa la idinka yeedhayo, soo baxay baa la leeyahay. Oo fatastajiibuuna aada ajiibaysaan oo idinkuna aada soo baxaysaan. Meeshiiba wax way dhib yar tahay, waa la idin yeedhayaa, qubuurta ka soo baxa la odhanaya, wax diida ma jiro, waad soo wada baxdeen. Yacnii bixintii la soo bixinayay waxaa laga dhigay in loo yeedhay, bixintii ay soo baxeenna yeedhadii loo yeedhay inay ajiibeen baa laga dhigay. Diide ma jirto, bixiddii baa lagu dhaqaaqayaa, wayba soo baxeenba. Yacnii Ilaahay baa idin soo bixinayay, fatanbacithuuna, kolkaa waa soo bixitimaysaa. Yowma maalin yadcuukum Ilaahay idin yeedhayo oo qubuurta idinka yeedhayo oo soo bax inaad soo baxdaan darteed, oo fatastajiibuuna aada ajiibaysaanoo aada soo baxaysaan. Waxba ma jira inkiraad iyo ma soo baxayni iyo waxba ma jirto. Ilaahay siduu isagoo rabay arrinta u socota. Bixamdihi Ilaahay mahadintii xaal aad ku sugantihiin weliba markaad soo baxaysaan oo Ilaahay ajiibaysaan oo soo baxaysaan, Ilaahay mahadiisaad wadataan. Maxaad ku mahadinaysaan? Calaa kamaali qudratihi, qudradiisa inay kaamil tahay oo bacigii u awooday, iyo wa calaa nicamihi tacaala, iyagoo alxamdulilah Ilahay bay soo baxaya. Ilaahay adaa mahadsan saas oo kale ah. Waqti aan mahadda waxba u tarayn wey, maxay u taraysaa? Wax alle waxay u taraysa ma jirto. Shalay soo kuwii diidanaa ma ee ka jamay ee waxaasoo idil ku hadlay, maantana waxay leeyihiin alxamdu lilaah calaa kamaali qudratihi, alxamdu lilaahi calaa nicamihi. Mahaddaasay wadaan markay qubuurta ka soo baxaan. Siigidii bay iska dhabaadhabayaan oo qubuurta ay ku jireen ka soo baxeen, alxamdulilah bay leeyihiin. Waa midaan waxba tari, waa wax bilqasab oo wax weeyaan, waxay arkeen wixii dhacay bay arkeen, wax jiray arkeen, ma inkiri karaan. Wax la inkiri karo laga hor imaan karo maaha. Kolka xamdiga waxba u tari maa. Maalin hore ahayd inay Ilaahay ku xamdiyaan oo yidhaahdo Ilaahay awooddaada kaamilka ee bacsiga aad awoodid adaa ku mahadsan oo meel wanaagsan noo soo bixinaysid, Ilaahu nicmooyinka aadna siisay adaa ku mahadsan. Maxaa yeelay adduunkan aada arkaysid waxa weeye meel bani aadamka sharaftiisa u qalanta ma aha. Nolosha dhabta ahee bani aadamka loogu talagalay waa jannada wey. Kolkaa waxaa kaa xiga dhimasho iyo soo bixin baa kaa xigta. Xoogaagaasa dhibaatadaasa kaa xigta mooyaan wax kale ma jiraan. Dhimashada xoogaa, dhimashadaasa xoogaa dhibaato ah. Marka daartan laga guurayo daarta kale loo guurayo, qofkii waa dhimanaya. Kolka Ilaahay xamdi buu ku leeyahay inuu aakhiro sameeyey, inuu dadka soo bixiyey, Ilaahay waa ku mahadsan yahay. Mahaddaasay qirayaan, laakiin goor qiradda ayn waxba u tarin wey. Watadunnuuna aada malaynaysaan weliba markii laidin soo bixiyo in labistum inaanad idinku nagaanin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda oo fi lqubuuri ama qubuurta dhexdeeda ilaa qaliilan in yar maahay. Marka la soo bixiyo markaa waxay malaynay, macnaa waxay yaqiininayaan intii adduunka ay joogeen ama may qubuurta ay ku jiraan, marka la fiiriyo noloshaan abadiyada ahee soo socoto, noloshaan aan kala go'aynin ee ka horeysa marka la fiiriyo, markii ay u aakhir marka ay fiiriyaan siday u cumri dheer tahay adduunyada inta ay joogaan ama qubuurta ku jiraan, wax yar bay la noqonaysaa, wax yar. Labithna yowman oo bacda yowmin wey. Kam labithtum fi lardi cadada siniin, labithnaa yowman ow bacda yowmin ba oranay. Marka la fiiriyo waxa ka horreeya. Kolka waxaa la yidhi maalintaasaa la idin soo bixinaya, maalinta Ilaahay idiin yeedhayo idinkuna aada ajiibaysaan, idinku Ilaahay ku mahadinayo oo idinku aada malaynaysaan. Kolka bimacnaa aad kolka aada malaynaysaan oo idinla tahay macnaa yaqiin oo kale loo jeedo.
In labistum inaanad nigaanin fi lqubuuri oo fi dunyaa ilaa qaliilan, in yar maayo. Intaasna waxa weeye aayadaha hadda aan soo marnay bacigay ku saabsanaayeen kuwii diidanaa. Kolka kuwii bacigii diidanaa, kuwii nabiga iyo qur'aan ka soo horjeeday, kuwii shirkiga samaynayay baa lala soo hadlay. Hadda nabigeena calayhi salaatu salaam waxaa la farayaa addoomihii mu'miniinta ee toosnaa inuu la hadlo, inuu kuwaas faraha ka qaado, kuwa isaga soo raacay inuu la hadlo oo waaniyo, wixii wanaagsan oo faro. Waqul dheh Nabi Maxamedow licibaadii addoommahayga ee anugu i rumeeyey adoo ku soo raacay ee toosnaa, kuwaas addoommahayga dhabta ah kuwaas weeye, addoommahaygaas ku dheh quuluu dhahaada allatii hiya axsanu, tii wanaagga badnayd dhahaada. Kolka qul mafcuulkeeda maquul qowlku waa go-on yahay. Markaa sidaa ku tidhaahdid yaquuluu bay odhanayaan, allatii tii bay odhanayaan, hiya iyadaba axsanu wanaag badnayd. Bimacnaha waxaa loo jeedaa mu'miniinta waxaad fartaa daa'iman waxa iyagu dadka kale ay ku odhanayaan, dadkaas kale mushrikiin ha ahaadeen ama mu'miniin ha ahaadeen, hadal waxay ku odhanayaan waa inuu yahay wax wanaag badan. Hadalkii adugu in lagu yidhaahdo aad jeclaan lahayd ninkaa kale walaalkaa ku dheh, ninkaa kale walaalkaa ku dheh. Aslanba iska hor imaatanka, isnecbaanshaha, wejidadabka wuxuu ka imaanayaa erey xunoo soo baxay oo afka ka soo baxay yuu ka imaanaya. Isku kalsoonida, walaaltinimada, isjeclaanshahana wuxuu ka imaanayaa erey sharaf leh oo qiimo leh oo walaalkaad aad ku tiri, kaasoo ka soo baxaya. Kolka wixii adigu aad jeceshahay in lagugu yidhaahdo oo erey fiican ah walaalkaa ku dheh adigu. Hadday gaalo tahay naftoodana ereyhan ha ku odhan ahlu naar baa tihiin iyo waxaa ha ku odhan. Erey xoogaa ka dibicsan oo ka hufan ku dheh. Wixii iyagu inay sii madax adkaadaan oo diinta ay ka sii fogoodaan keenayo ha kula hadlin gaalada. Hadal fiican adiga waxaa tahay Ilaahay baad ku xiran tahay. Marka Nebi Maxamed aad raacday ood Ilaahay ajiibtay subxaanahu wa tacaala, waxaa tahay Ilaahay magaciisa nin ku hadlayaa tahay. Kolku waxaad rabaa adigii inaad sharaftaas ilaalisay, qiimahaasaad leedahay. Kolka dadka inay kugu daydaan ee wanaagga kula mucaamalootid, adigoo Ilaahay isu aanaynayo inaad xumaan dadka kula mucaamalootid, erayo xunxun kaa soo baxaan ma fiicna, oo dadkii kala didinayo, oo dadkii adigoo awood ama ma ahee aftahanimo waxaas adigoo isku hadlaynayo inaad ku tidhaahdid ma. Waxa weeye hadal sharaf loo hufan ayaa la isku yidhaahda, lasma daandaansado. Kolka taasoo bulshadu saasay ku dhisan tahay. Waqul dheh Nabi Maxamedu licibaadii addoomahaygii mu'miniinta ah ku dheh quuluu alatii hiya axsanu ku dheh. Markaad ku tidhaahdid sidaas yaquuluu bay odhanayaan, way fulinayaan. Maxaa yeele waa dad mu'miniin ah wey. Yaquuluu bay odhanayaan allatii kelimadii hiya iyadaba axsanu wanaag badnayd yay odhanayaan. Maxaa yeelay ee laguu faraya inay hadalkaa isku yidhaahdaan, maxaad u faraysaa? Inna shaydaana shaydaanka yanzaqu waa fasaadiyaa, baynahum addoommaha dhexdooda waa fasaadiya. Erey yaroo kaa soo baxay iyagoo ku kala daadinaya, halkaasuu ku ugaarsanaya. Erey xunoo jameecada aad ku tiri ama qolo aad ku tiri ama qof aad ku tiri iyo ku shaqaysanaya. Muxuu sidaa u leeyahay wey? Muxuu sidaa noogu yiri? Muxuu sidaa iigu yiri wey? Wuu kuu jawaabaya ama wuu ka ficiltama. Kolka ereyga aad leedahay afka keliya maaha, haddii akhlaaqda nafteeda waa sida iyo ficilka naftiisa waa sida. Wax wanaagsan waxa lagu leeyahay dheh, carabka looma jeedo keliya, xataa ficilkaaga waa inuu wanaagsan yahay aad qeyr aad kula mucaamaloonayso. Waa dhihiddii bay ka dhigan tahay. Akhlaaqda baday kaa muuqatahay waa inay wanaagsan tahay, dhihiddii bay ka mid tahay. Dhihidda lama jeeda qowl lisaani keliya, Qowlka ficliga ah iyo qowlka khuluqiga ah waa soo galaa. Gebigaagaba akhlaaqdaada iyo ficilkaaga aada keyrka markaa kula mucaamaloonayso ama ma ahee afkaaga ka soo baxaya, intoo idilbu inay yihiin shay wanaag badan oo adugu in lagugu yiraa aad jeclaan lahayd, waa inaad keyrka u kuubta. Haddii kale miya dee waxa weeyaan waa dhexdiina waxa ka dhalanaysa waa caroonaya, fasaad waa ficiltimaya, fasaad baa ka imaanaysa. Kolkaa dadkii ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Hadduu gal qofka gaal ahaa nafta aad waaninaysid waa sii fogaana, lama rabo sidaas. Adigoo raganimadaada wato wax wanaagsan ku hadal, wax wanaagsan dadka kula mucaamalo. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanka yanzaqu wuu fasaadinaya baynahum addoommaha dhexdooda wuu fasaadinaya. Ina shaydaana shaydaanka kaana wuxuu ahaaday caduwan cadow ba ahaaday lil insaani insaanka cadow buu ahaaday, cadowgaasoo mubiinan cadaawinimisa iska cadda yuu ahaaday. Kolka waa ka faa'iidaysanaya erayada xunxun, ficilka xun aad u geysanaysid, halkaasoo ka faa'iidaysanaya. Bes kolka waa la kala tegtegaya, la isku kalsoonaan maayo, la wada socon maayo, lais aamini maayo, boqol mashaakil baa imaanaysa. Kolka aslanbaba waxa lagu walaaloobo waxa weeye ereyga ugu daran, ereyga adugu waxa afkaaga ama ficilka kaa soo baxayo wey. Haddii aad wax wanaagsan aada wadahay, wixii adugu aad jeclayd in lagugu yiraahdo, in lagula mucaamaloodo aada wadahay, wixii oo kale ee adigu taas oo kale dad ku tiraahdo, dadka qalbigiisa waa soo joogsana, waa la isku kalsoonaanaya. Haddii kale waa la kala tegaya, waa la colloobaya. Mu'miniinta Ilaahay saasoo faray. Rabbukum rabbigiina iyaa aclamu ogaansho badan, xaalkiina aclamu ogaansho badan, bikum idinka idin ogaansho badan. Ilaahay baa og dadka waxay yihiin. Xataa qofkan adugu khaatimadiisa hadduu xataa hadduu gaal yahay, khaatimadiisa waxay ku dambaynaysa ma adaa war u hay? Adaguna khaatimadaada waxa ku dambaynaysa ma adaa war u hay waxay ku dambaynayso? Haddaad tiraa maanta ahlunaar wey, gaal baa tahay, ahlunaar baa tahay, iyaa og berri wuxuu ku dambayna. Axwaasha Ilaahay baa ogaansho badan. Kolka Ilaahay u daa, adiga wax wanaagsan dadka kula mucaamalo, wax wanaagsan dadka kula mucaamalo. Xataa gaalada markaad la hadlaysid, haddaa aragtay iyagoo qalloocon, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa xaalkeena og. In yasha Ilaahay haddii oo doono yarxamkum wuu idin naxariisanayaa haddaad gaalo tihiin, tawfiiq iimaan buu idin waafajina. Ow in yasha amba haddii oo doono yucadibkum waa idin cadaabayaayo, idinka oo gaale buu Ilaahay idin dilaya oo jilkiina imaanaya. Isagaa shaqadaas leh. Hadday gaalo yihiin waa sidaa. Gaalo keliya maa, muslimiinta dhexdooda naftooda Ilaahay baa wax kasta og. Hadalka waa iska caam, walow iyada oo mufasiriinta ay u badan yihiin mushrikiinta inay aayadda in lala hadlo inay yani ay ku fiican tahay, yani taasay u badan yihiin. Laakiin muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen waa iska caam, gaaladana way soo galaysaa. Kolka maadaama Ilaahay isaga ogaansho badan yahay, isaga mashiicadiisa uun ay soconayso, adiga waxaa lagaa rabaa dadka wanaag kula mucaamalo. In yasha yarxamkum ow in yasha yucadibkum. Wamaa arsalnaaka adiga Nabi Maxamed kuma soo dirin wakiilan kula tala saartay calayhim dadka loo kala taarsaartay, dadka loo tala saartay adigu ma tihin, dadka laguma tala saaraninoo markaad u yeedho diinta aad ugu yeedhay maxay kuu soo raaci waayeen? Maadaama ay ku soo raaci waayeen, adaa wakiilka oo adaa wax lagaa weydiina, adaa laguu qabsanaya lagu oran maayo. Adigu shaqadaadu waxay ahayd inaad gaarsiisid wixii laguu soo diray, bes waadna gaarsiiday. Wixii intaa ka dambeeya adigu laguma tala saaranin inaad xafidid acmaashooda oo berri wax lagaa weydiiyo layidhaha maxay kuu soo raaci waayeen, shaqadaada maaha. Adigu gaarsii baa ku saaran. Kolka maadaama ay sidaa tahay, dadka waa in wanaag lagula mucaamaloodaa, Ilaahay loo daayaa, adigu wixii lagu faray gaarsii. Marka nebiga sidaa leeyahay, dad kalena way ku jiraan.
Wamaa arsalnaaka, kuma aanu dirin Nabi Maxamedow, xafiidan wakiilan kula tala saartay calayhim, dadka korkooda loo tala saartay, weliba kuwa gaalada ah ma tihin. Wa rabbuka, rabbigaaga, aclamu. Aayaddaana waxay u socotaa markii nabigeedna la soo diray, yaa niman odayaal oo Quraysh ah iyaga waxay yidhaahdeen: ma waxaa nebi laga dhigay yatiima Abi Taalib? Abi Taalib agoonkiisi miyaa hadda nebi laga dhigay? Kuwa raacayna oo isaga asxaabtiisana ahna ma waxa weeyaan kuwii gaajaysnaa bistood ahaa, Suhayb iyo ma arkaysa Khabaab iyo Camaar iyo Bilaal iyo raggaas masaakiinta ahaa miyaa asxaabtiisa noqday? Kaasay ku ceebeeyeen. Maxaa yeele nabigeena marka la soo diray waxaa raacay dadkii danyarta ahayd baa raacday. Daa'imanba markii xaqa la arko waxaa badi raaci og dadka dhallinyarada ah ama danyarta ah, kuwaasaa badi raaci og, sababtoo ah kuwa waaweyn waxa weeye magaca bay ilaashanayaan, hibi danay ilaashanayaan, waxaasaa ka hor joogo. Kolkaa adagoo ah hebel lagu yidhaahdo miyaa hadda wax raaci ee lagaa dambeeyey? Adigoo awooddaas le saas oo kale leh miyaad iminka noqonaysaa mid wax raaco dadka la raaco inta adigu lagu soo raaci lahaa? Waxyaalahaasaa ayaa u diiday. Laakiin dadkan yaryar ee dhallinyarada ah ama danyarta ah waxyaalaha nimankaas waaweyn hakinaya ma haystaan. Meesha xaqa ay ku arkaan waa iska raacayaan, wax u diidaa ma jiro, waxay ilaashanayaanoo u diidaa ma jirto. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, sida nebiyaasha horeba ay u ahaayeen, waxaa raaci jiray dadkaas aan xoolo badan lahayn ama da'd yar baa raaci jirtay. Kolkaasay leeyihiin hebelkii farta lagu fiiqayo hebel ahaa iyo hebel iyo hebel aaw. Kolka aayaddu waxay ka hadlaysaa macnahaasay ka hadlaysaa. Nabigeena waxay yidhaahdeen sidee buu nebinimo u istaahila? Marka u horeysa Ilaahay malag buu soo diraa. Lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu, bashar ma noqon karo. Hadduu bashar yahayna waxaa la rabay meeshan Qorey, meeshan Maka iyo Daa'if dadka joogay ugu waaweyn in la soo diro. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimi. Labada qaryo oo Daa'if iyo Maka ah nin ka mid ahoo weyn oo hebel la leeyahay oo isha buuxiya maa lagu soo dejiyey? Laakiin agoonkan Abi Taalib agoonkiisa sidee buu u noqon karaa? Dhinaca horta waxay ka rabaan malaa'ig inuu noqdo, bashar aanu noqon. Haddii bashar oo noqdona nin weynu farta lagu fiiqo oo weliba dee Maka iyo Daa'if ka mid ah dadka degan oo waaweyn inuu noqdo wey. Laakiin bashar weey, haddana basharnimadiisii waa mid agoon oo Abi Taalib oo soo korsadan waxba haysan, way la yaaban yihiin. Kolkaa Ilaahay baa la hadlay, aayaddan ugu jawaabaya. Wa rabbuka, rabbigaaga Nebi Maxamedow, aclamu ku ogaansho badan wey, biman duul buu ogaansho badan yahay, fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan. Samadahii ardada waxa ku sugan axwaashooda idil waa ogaansho badan yahay. Kii nebinimada istaahila oo wilaayada Ilaahay istaahila in la raaca istaahila samadaha ardadaba Ilaahay waa ogsoon yahay kii sidaa istaahila. Samada khalqiga joogana waa la socdaa, isagaa iska leh. Ardada khalqiga joogo bani aadamka in isagaa la socda. Kolka kan istaahila in la soo diro xikmad ay ku jirto Ilaahay waa ogsoon yahay wey. Ilaahay xikmaddiisa waxay keentay khalqiga isaga wada abuurtay. Kolka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebinimada wax ka istaahilo, wilaayada Ilaahay wax ka istaahilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma oga samadii ardada, isagaa ka istaahilo. Horta waa basharo, maadaama bashar loo soo dirayo malaa'ig looma baahno. Basharkana lama fiirinayo kana isha buuxiyo kana saas oo kale ah.
Iyaa wadi karo wey, iyaa toosan wey. Maa nin isqaadqaada ama iswaaweynina ama isaga is arka ama duul caynkaas oo kale ah wax ma wadi karaa. Waxaa la rabaa nin danta bani aadamka fiirina oo daacad u ah oo toosan oo dulqaad leh ka soo bixi karaa la rabaa. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og, idinkaa ka ogaansho badan baa layidhi kan istaahilo. Markaad leedihin yatiim Abi Taalib seeba looga dhigi karaa. Wa rabbuka, rabbigaaga Nebi Maxamed oo aclamu ku ogaansho badan weeye, biman buu ogaansho badan yahay fi samaawaati samadaha ku sugan, waalardi ardada ku sugan. Walaqad xaqiiqe eh fadalnaa waan fadilnay bacda annabiyiina nebiyaalka qaarkood calaa bacdin bacdi kalean ka fadilnay. Nebiyaasha naftoo Ilaahay soo dirayahay isku fadli ma ah, way kala fadli badan yihiin. Qaar ba kitaab leh oo kitaab lagu soo dejiyey, qaarna kitaab laguma soo dejin, kitaab la soo dejiyaa layidhi raaca. Kitaabka kuwii la siiyeyna kitaabka Qur'aanka ugu fadli badan. Kutubta way kala qiimo badan tahay, way kala qiimo badan tahay. Tan kale darajooyinka iyo waxyaalaha wanaagsan oo Ilaahay ku karaameeyey oo siiyey ayaa lagu kala fadli badan yahay. Meesha waxaa lagu tusinayaa yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu fadli badan yahay. Maxaa yeelay kitaab haddii la yidhaha kan ugu wanaagsan baa la siiyey, waxyaalaha Ilaahay agtiisa karaamo ee wanaagsan tan wixii isaga qayb libaax ka qaatay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuud zabuuran, kitaabka Zabuur la yidhahdaan siinay. Macnaha waxaa lagu jeedaa waxaa isagoo loo soo qabsanaya nebi Daawuud boqor wuxuu ahaa aada iyo aad boqortinimadiisa ay u hirgashay, dabeecadda ay ka shaqaynaysa, dabeelaha, jinka, waxyaalo fara badan dabeecadda loo jilciyey, waxyaalo fara badan baa yaa boqortooyis ka qayb galay. Boqortooye aan adduunka tan oo kale laga arag yaa isagii wiilkiisa Ilaahay siiyey. Haddana waxa lagu fadilay boqortooyadii ma ah, kitaabka la siiyey wey oo Zabuur ah, Zabuur baa la siiyey. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Kolka waxaa lagu tusinayaa haddii adduunye qiimo lagu leeyahay la isku tixgelina, nebi Daawuud baa lagu tixgelin lahaa boqortooyadiisii oo la odhan lahaa boqortooyadaasaan siinay oo lagu qiimeyn lahaa. Laakiin waxaa lagu qiimeeyey kitaabka Ilaahay isaga oo siiyey. Maxaa yeelay boqortooyadii markuu isaga dhintay way tagtay, kitaabkiina waa ka haray, waa lagu dhaqmi jiray. Kol kitaabkaa ka qiimo wey. Taas waa mid wey. Tan kale waxay ku tusinaysaa nabigeena inuu nebinimadiisa ay sax tahay. Maxaa Daawuud, waxaan leeyahay Zabuur, waxaa lagu sheegay inuu nabigeena khaatamu nabiyiin uu yahay, ummaddiisana khayru ummatin inay tahay waa lagu sheegay. Labadaba Daawuud Zabuur waa lagu sheegay. Kolkii labadaba Zabuur lagu sheegay, kolkii nebi Daawuud zabuurkii sidaa nebi Maxamed ugu faalloonayay, ummaddiisa ugu faalloonayay baan siinay wey. Kolka halkaa waxaa farta lagugu fiiqayaa nebigii in uu yahay nebigii horey loo sheegay oo khaatimul ambiyaa ahaa oo ambiyada ugu fadli badnaa, ummaddiisana ugu khayr badnay hadday toosan tahay inuu yahay yaa la sheegaa. Kolka nimankan waxay sheegayaan, waxay ku qiyaasayaan iyagu ay leeyihiin hibil maa laga dhigo calaa rajuli min alqaratayn cadiimin iyo waxyaalaha yatiima Abi Taalib, arrintaas lamaba hadlahayo. Ilaahay baa ogaansho badan, isagaa hadda naftiisa isagaa nebiyaasha kala fadilay. Daawuudna waa kaas isaga oo adduun haysto, haddii adduun laiskugu qiyaasayo calaa rajulin min alqaratayn cadiimin soomay oran, haddii adduun la isku qiimaynayo nebi Daawuud baa lagu qiimaynaya, lagu cisayn lahaa. Isagana kitaabka siintiisaa lagu xushmeeyey, yaa lagu qiimeeyey, kitaabkiisa unbaa la sheegay. Kitaabkaasoo weliba ku jirto nabigeena tilmaamihiis ay ku jiraan oo laga garanayo inuu isaga yahay ardada kii dhaxlayo, ummaddiisana ardada kay dhaxlaysa inay tii dhaxlaysa inay tahay. Wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Qul idcu aladiina zacamtum min duunih. Kolka Ilaahay inuu waaxid yahay, isaga keligii wax wato waan soo marnay.
Qul dheh Nabi Maxamedow, udcuu u yeedha amba caabudu aladiina ilaahyaalkii zacamtum aad sheegateen annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin aad sheegateen u yeedha min duunihi Ilaahay ka sokow aad sheegatay inay ilaahyaal yihiin, bal u yeedho amba caabudu. Falaa yamlikuuna ma milkiyaan kashfa durri dhib faydidiisa cankum idinku ay idinka faydaan ma milkiyaan. Hadduu cudur idinku dhaco ama faqri idinku dhaco ama abaar idinku dhacdo, dhibkaas inay faydaan ma milkiyaan cankum xaggiina ay ka faydaan. Walaa taxwiilan wareejin ma milkiyaan oo dhibkaas intay wareejiyaan idinkii caabudayey intay idinka wareejiyaan kuwii aan caabudi jirin ee iyagu ku gaaloobay ay ku wareejiyaan ma awoodaan. Inay iyagii maanta dhibkii inay bedelaan oo wax kale ay ku bedelaanna nooc kale ay ku bedelaanna ma awoodaan. Macnaha waxaa weeye aayaddii aan soo hadalhaynay, Ilaahay keligiiba waxaasoo idil sameeyay. Waxyaalaha kalood caabudaysaa hadduu yahay malaa'ig, hadduu yahay jin, hadduu yahay insi, hadduu yahay wax kale, wax maanta dhib idinka feedi karo ma jiro. Ilaahay keligiiba arrinta iskale wey, isagaa tasaruf kale wey. Qul idcuu aladiina zacamtum min duunihi, qul idcuu yacni caabudu ama u yeedha ama tuuga midkaa doonta dheh, aladiina ilaahyaalkii zacamtum aad sheegateen annahum aalihatun inay yihiin sheegateen min duunihi Ilaahay ka sokow. Markaad tuugtaan ama aada caabudaan, falaa yamlikuuna ma milkiyaan kashfa durri dhib faydidiisii cankum xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiilan wareejin dhibkaas ay wareejiyaanoo idinku intay idinka wareejiyaan idinka caabudayo kuwii kale iyagu aanan caabudi jirin ay ku wareejiyaan ma awoodaan. Inay dhibkaas wareejiyaanoo nooc kale ku bedelaanna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaas idinku aada caabudaysaan, kuwa idinku aada caabudaysaan, aladiina kuwii yadcuuna, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan. Ulaa'ikadu waxay noqonaysaa ilaahyaalkii ay caabudi jiraan. Aladiina yadcuuna, yadcuuna damiir ku jirana mushrikiinta u noqonaya. Ulaa'ika kuwaas ilaahyaalka ah, aladiina kuwii yadcuuna mushrikiinta ay caabudayeen, aa'idku waa go-on yahay, yadcuunahum wey mushrikiinta ay caabudayeen, yabtaguuna waxay raadiyaan ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah waxay u raadiyaan alwasiilata dhowaansho wax loogu dhowaado oo min aldaacati waalcibaadati ah iyay raadiyaan. Ayuhum koogii baa raadiya ilaahyaalkaa koogii aqrabu dhowaanshaha badnaa iyo Ilaahay wuxuu kula xiriiro oo ugu dhowaado raadiya. Yacni waxyaalahan la caabuda isku dardar kulligood Ilaahay inay u dhowaadaan oo bidaacati waalcibaadati ay ugu dhowaadaan bay raadiyaan wey. Koogii ugu dhowaansho badnaaba raadiye, iska dhaafa kii kale. Nabi Ciise ay caabudi jiraan, Ciisihii ay caabudi, Cusayrkii ay caabudi jiraan, malaa'igtii ay caabudi jiraan, waxyaalaha ay caabudaan oo ilaahyalka ay ka dhigteen saddexdaasa Ilaahay ugu dhowaansho badan. Kuwaasaaba Ilaahay waxay ugu dhowaadaan raadiye oo cibaado iyo daaco ah iyaa raadiye. Kulligood way raadiyaan, koogii ugu dhowaansho badnaa baa raadiye, waa bedel. Yabtaguuna waxay raadiyaan ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah alwasiilata waxay ugu dhowaadaan bay raadiyaan oo min altaacati waalcibaadati ah. Ayuhum yabtaguuna damiirkeeda ka bedelo, ayuhum koogii baa raadiya aqrabu dhowaansho badnaa oo malaa'igtii iyo Ciise iyo Cusayr ah iyaa raadiye oo ilaa rabbihi alwasiilata u raadiye, Rabbigiisa wuxuu ugu dhowaado raadiye. Kolka ilaahyaal caynkaas oo kale ah Maxay kuu tarayaan wey? Iyagaaba meel iyagaaba raadinaya, sideed Ilaahay ugu dhowaataa? Iyagaa raadinaya. Wayarjuuna way rajeeyaan ilaahyaalkaas kuwaas kuwa ay caabudayaan, raxmatahu rabbigooda raxmadiisay rajeeyaan, rajay ka qabaan. Wayakhaafuuna way baqaan cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisana way ka baqaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, rabbigaaga Nebi Maxamedo cadaabkiisa, kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoon yahay buu ahaaday. Malag iyo nebi lasoo diray iyo khalqi kale kulli waa laga digtoon yahay. Nin cadaabka Ilaahay aan ka digtoonayn ma jiro. Malaa'igtii welwel iyo walbahaar bay habeen maalin ku nooshahay, Ilaahu cadaabka naga nabadgeli. Nebiyaalka saas oo kale, khalqiga saas oo kale wey. Midba midkuu Ilaahay ugu sii dhowaansho badan yahay iyo cabsi badan yahay, sababta oo wuxuu garanaya Ilaahay cadamadiisii iyo jalaalkiisii, inuu isaga waxba ku falaynin, inuu dembi badan yahay siyuu garanaya. Kolka in alle inta macrifadaada Ilaahay ay ku fog tahayba, yacni waxaa weeye cabsidaada aad cabsanaysid way kordhaysaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kolka kuwa idinku aad rabtaan inaad caabudaan xaalkoodu waa sidaa, waxbana ma taraan, iyagaaba Ilaahay u baahan wey oo sidaa ku noolo, kuwooda Ilaahay u dhuba welwelka iyo welbahaarka ku nool. Wa in min qaryatin ilaa naxnu muhlikuuha. Halkan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa adduunka sidaan oo u dhisan yahay ma aha, qiyaama dhacay. Markuu qiyaamaha dhacayana, oo qiyaamaha markuu dhacayana, ardada oo khali ah, wax nool aan jirin buu dhaca. Qaryooyinka idil ebir, wixii noolaa idil ebir iyadoo ah iyo qiyaamaha dhaca. Iyadoo wax nool ee jiraan qiyaamaha ma dhaca. Kolka hor waa la baabi'inaya wixii noolaa, markaas iyo qiyaamaha dhaca oo soo bixintii ay imaanaysa. Kolka taas baa dambaysaa la leeyahay. Idinku haddaa isku halaynaysaan halkaani waa laga kala tega, iyadoo cidlo ahoo wax jooga aan jirin iyo qiyaamihii dhacaya. Arrintaas bal ka fiirsadaa la yidhi. Wa in min qaryatin, qarye ma jirto oo adduunkan ku taallo, ilaa naxnu annagu hadday jirtana, ilaa annaga naxnu annagu muhlikuuhaa, qaryadaas kuwii halaagi baanu nahay oo dhimashaan ku halaagayna, sideeda iskaga baabi'i. Qabla yowmi alqiyaamati, yowm alqiyaama horteeda kuwii halaagi baanu nahay. Oo mucadibuuhaa, ama qaryadaas kuwii cadaabi baanu nahay. Qaryadaas ama sideeda iskaga baabi'i, ama ma ahee intay xumaan iyo balaayo ay samayso iyo cadaab jiridgoyn ah oo gariir iyo waxyaalo saas oo kale ah lagu halaaga. Labadaba waa un baaba wey. Qaarna cadaab baaba lagu halaagaa, lagu cirib tiraa, qaarna sidoodayba iskaga baaba'aya. Kolka adduunka oo khali ah qabla yowmalqiyaama waxaa dhacaysa. Markii qabla yowmalqiyaama sidaa la sameeyo khalqigii, qaarna ay halaagsamaan, qaarna la halaagaba oo cadaab lagu halaago. Iyadoo sidaas ay tahay qabla yowmalqiyaama, markaasuu yowmalqiyaamii dhacaya. Kolku waxay leeshaan meesha meelaad joogaysaan ma aha wey. Waxay leeshaan cabsida inay Ilaahay ka cabsataan wey. Sida dadkaas waa wanaagsan Ilaahay uga cabsanaya. Wa in min qaryatin, qarya ma jirto, ilaa naxnu hadday jirtana naxnu annagu muhlikuuhaa, qaryadaas kuwii halaagi baanu nahay. Macnaha ugu dhib yar baan ka soo qaadanayna, kuwii halaagi baan nahay xatfa anfiha, iyada sida ay tahay kuwii ku halaagaanu nahay, qabla yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo ka hor. Ow amase mucadibuuhaa, mucadibu lqaryati, qaryadaas kuwii cadaabo cadaab ku halaagaanu nahay qabla yowmi alqiyaamati, cadaaban shadiidan, cadaab adag. Dhulkaa lala gooyey, balaayaa lagu soo daadshay, sidii reer Cad ibir looga dhigay, sidii reer Thamuud waa la halaagay, cadaaban shadiidan baa lagu halaagay, sida qowmu Nuux oo kale. Qaryooyin saas oo kale loo halaaga jira, cadaaban shadiidan lagu halaagay. Qaryooyin saas oo kale loo halaago way jiraan. Qaryooyin kaloo sideeda iskaga baaba'ana ee iska baaba'ana way jiraan. Calaa kulli xaalin qabla yowmi alqiyaama adduunka waa laga tegayaa, nin cadaab lagu halaagay iyo nin sidiisa kale iskaga baaba'ay. Kaana wuxuu ahaa Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay min alihlaaki waaltacdiibi ah mastuuran kula sadreeyiba ahaa oo lagu qoray filkitaabi kitaabkii looxulmaxfuudka lagu qoray. Looxulmaxfuud saasaa ku tahay, Ilaahay baa horey u qoray. Kaana wuxuu ahaa daalika kaa la soo sheegay oo min ihlaaki alqaryati iyo ow tacdiibihaa mastuuran kula sadreeyey oo la qoray buu ahaaday filkitaabi kitaabka looxulmaxfuudka lagu qoray. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati. Halkaana waxay ka hadlaysaa aayaddan, waxaa weeye aayadahan soo socda waxay ka hadlayaan waxaa jirta nimankii nabigeenu la joogay calayhi salaatu wasalaam waxay nabigeenu weydiin jireen mucjizooyin iyagu ay iqtiraaxdaan oo iyagu ay rabaan, buurahoo dahab looga dhigo iyo buurahoo laga fogeeyo iyo meelo webiyaal laga burqiyo iyo waxyaala saas oo kale ah. Adigu mucjizooyinkii sidii hashii Nabi Saalix oo kale iyo ushii Nabi Muuse oo kale iyo mucjizooyin ceenkaas oo kale ah nabiga inuu la yimaaday rabeen oo iyagu ay iqtiraaxdaan. Horta aayaadka adduunka ka dhacay aayaad waa la soo dejiyaa, waa qur-aankan aan akrinayno oo kale. Aayaadna waa iska mucjizo oo nebiga nebinimadiisa lagu garanayo. Nebiga Ilaahay soo diray nebi kastaba wuxuu leeyahay mucjizo lagu garto inuu nebi yahay, taasina waa aayaad. Waxa kale aayaad ah aayaad iyagu ay iqtiraaxdaan oo leeyihin waxaa hadna loo sameeyo waan ku rumaynaynaa. Intaba waa aayaad wey. Kolka iminka aayaadka waxaa loo jeedaa aayaadka iyagu ay iqtiraaxan jireen oo odhan jireen waxaa hadna loo sameeyo waan ku rumaynaynaa. Kolka looma yeelin. Nimankii Quraysh ahaa nabiga la joogay waqtigiisii aayaadka iyagu ay rabeen, mucjizooyinka iyagu ay rabeen in loo sameeyo ay yidhaahdeen haddiina loo sameeyo waan ku rumaynayna ay yidhaahdeen, looma yeelin. Waxaa looga yeeli waayeyna iyaga dantooda wey. Sababtoo ah waxa weeye aayadahaas iyagu ay weydiisanayaan ummadihii iyaga ka horreeyey yaa nebiyaashooda weydiistay, nebiyaashooda weydiistay ay yidhahdeen noo keen. Markii loo keenayna way ku rumayn waayeen. Markii ay ku rumayn waayeenna waa la halaagay. Maxaa yeelay inaad tidhaahdid aayaddaasaan rabaa ha la ii sameeyo oo markii la sameeyena aada diidid, shib lagaa odhan maayo, tallaaba lagaa qaada. Meesha cayaar cayaar maaha. Adaa yidhi taas haddaan helo waan rumayna, waa laguu sameeyey. Haddii shib lagaa yidhahdo markaad diidid, kolkaa waxa weye meesha cayaar bay noqonaysa. Kolba haddii aayad aada weydiisatid oo laguu sameeyo inaad rumaysid ood badbaadid iyo in lagu halaago wey. Kolka ummadihii hore way weydiisteen, markay weydiisteen waa loo yeelay, markii loo yeelay way diideen, waa la halaagay, waa cirib go-ay. Iminka kuwani ummadihii hore unbay lamid yihiin. Haddii aayadaha ay weydiisteen loo sameeyo inayn aayadahaas waxba ku rumaynayn Ilaahay waa ogsoon yahay. Kol haddaynan rumaynayn waa la halaaga, ilan la dayn maaye. Kolka waxaa fiican inaan loo aqbalin, inaan loo aqbalin baa fiican oo aayadahaasi ay hana la siiyo shib laga yidhaahdo. Maxaa shib loogu odhanayaa? Waxa weeye inta la halaagi lahaa aayadahan mucjizada ahe nabigeena nabinimadiisa loo garanaya qur-aankan u aqal celinaya ha fiirfiirsadeen, iyagu ha iswaaniyeen. Waa intaasoo muddo kadib ay soo islaamaan oo qalbigooda u riyaaqay jaanis ay helaan. Oo intaasoo Ilaahay dhabarkooda ka beero dad muslimiin ah oo Ilaahay raacsan, jaanis ha la iska siiyo inta la baabi'in lahaa hadday diidaan. Kolka iyagaa loogu danaynaya, iyagaa loogu danaynaya. Wamaa manacanaa, Ilaahay baa hadlaya, nooma diidin an nursila inaan dirno bil aayaati aayadihii iyagu ay iqtiraaxanayeen inay rabeen oo nebiga noo keen ay lahaayeen, aayadahaas inaan soo dirno oo Nebi Maxamed aan siino waxa noo diiday ma jiro ilaa an kadaba inay beeniyeen maaye bihaa aayadahaasi alawaluuna ummadihii hore ay beeniyeen. Ummadihii hore markay weydiisteen aayadahaas oo kale oo loo sameeyey iyay beeniyeen. Markaasaa waxaa ku dhacay in la halaago.
Kolka tii baan uga ba'aynaa wey. Ankadabadaa faacilkii ah macnaada manacnaada waxaa lagu tusinaya wa aataynaa waan siinay Thamuuda reer Thamuud annaaqata, hashii baan siinay. Wuxuu Nabi Saalix waan ku raacaynaa, sallaxan weyne intaa la eg hal ka soo saar bay yidhaah, hal ha ka soo baxa. Waa loo yeelay hal midigeedu wadataa ka soo baxay. Haddana kuma ay rumeyn. Fadalamuu way dulmiyeeno bihaa hashii bay dulmiyeen, way dulmiyeenoo intay ku kufriyeen iyay gowraceen. Kolka waa la halaagay. Sidii oo kale noqonaysa haddana. Wamaa nursilu anagoo ma dirno bil aayaati aayadaha oo sidaas oo kale ee noo sameey laleeyahay, anagoo ma soo dirno, nebiga maanu siino ilaa takhwiifan cabsiin maahe bicadaabi alisti'saali jiridgoyn cadaabkeeda aan ku cabsiinayn. Waxaan u soo dirnaa haddaad yeeli weydaan waa laidin jiridgoynayaa wey. Saasaan aayadaha la ikhtiraacday yaan u soo dirnaa. Aayadaha kale ee mucjizooyinka ah ama ee tansiiliga ahna waxaan u soo dirnaa ilaa takwiifan bicadaabi alaakhira. Kolka aayadka waa saddex. Kuwii la ikhtiraacday waxaan u soo dirnaa cadaab jiridgoyn aan ku cabsiinayna haddii la rumayn waayo. Aayadaha kale mucjizooyinka ama la akrinayana waxaan u soo dirnaa cabsiin cadaabul aakhira aan ku cabsinayn, meesha ciyaar maaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.